Mowduuca maanta aynu kusoo qaadan doonno waxa uu noqonayaa madax banaanida saxda ah ama runta ah marka loo eego miisaanka shareecada Islaamka. Madax banaanidaasi, sida aynu la wada soconno ama aynu dhammaanteenba aynu wada ogsoonnahay, maalmahan waxaynu ku guda jirnaa maalmihii xorriyadda, marka loo dabaaldegayo maalmihii waddankeenna markaa laga saaray isticmaalkii 26-kii Juun. Marka laga soo bilaabo toddobaadkan xorriyadda oo aynu ku guda jirno, waa markii ay markaa xornimadu ay qaateen gobolladii waqooyi, marka ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale gobolladii koonfurtana ay markaa xornimadoodu ay gumaystihii Talyaanigu ay ka qaateen 1-dii Luulyo, islamarkaana ah markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur. Isla 1-da Luulyo ayay markaa ay midoobeen. Marka dadka qaarkiiba, maadaama dadku inta badan aysan xaqiiqada rasmiga ah ee istiqlaalka ama oo xaqiiqadiisu waxa ay tahay, dadka qaarkiiba waxaad moodaa inaysan markaa fahamsanayn ama madax banaanida saxda ah ee marka loo eego ama marka la saaro miisaanka shareecadu waxa ay tahay. Mawduuceenna arrintaasi ayuu ku saabsan yahay, waxaana igala qayb gelaya oo Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiya oo waqtigiisa qaaliga inoo soo horay oo inala jooga Fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad, oo wada taqaanaan, oo ah mid ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo iyadu barnaamijkan soo diyaarisay. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Weli waxaynu ku guda jirnaa toddobaadkii xorriyadda oo maalmihii waxa weeye gobonimo doonka ama maalmihii waxa weeye oo mataqaanaa xornimadu aynu soo ceshanay oo dalkii laga saaray gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaana ay midoobeen. Munaasabado waaweyn ayaa markaa waddanka gudihiisa lagu qabtay, ilaa iyo gobolada, ilaa iyo waddanka dibaddiisa, Soomaalidu meel walba ay joogto. Waa maalin runtii ku weyn oo inta badan dadka Soomaalidu ama qulubta Soomaalidu ay ku weyn tahay, aad iyo aad loo xuso. Laakiin marka miisaanka shareecada aynu ka eegno madax banaanida saxda ah ama dhabta ah, marka hore waxaad shacabka Soomaaliyeed ama dadka ina daawanaya waxaad la wadaagtaa, intaynu dulucda barnaamijka aanan markaa u gudagelin, marka hore maxaa keenay mawduuca kan isaga ah inaynu ka hadalno galabta?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sanaa kadib, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin. Runtii saa maqlayseen, yani maalmahan hadda maalmihii xorriyadda iyo damaashaadka iyo taariikhda weeye. Marka in mawduucan aan ka hadalna waxaa keenaya maadaama dee maalmaha aada lagu mashquulsan yahay xorriyaddii la qaatay iyo taariikhdeedii loona dabaaldegahayo, bal inaan maaragtay isxusuusino xorriyadda runta iyo maaragtay madax banaanida runta ah oo loo baahan yahay waa tee, ma helnay, maxaan ku iraahaa, yani xataa midii la helay sida lagu helay, maxaan ku see loo waardiyeyn karaa, see waxaa ku dhiman ka dhiman see loo soo heli karaa. Marka mawduucaas in runtii la isxusuusiyo baan usoo dooranay mawduucan, oo keliya aysan noqonin damaashaad iyo buuq iyo qaylo keliya iyo durbaan garaac keliya aysan noqonine, nooc xasilooni ah iyo nooc fakar ah baa loo baahan yahay, iyo nooc la odhan karo isla xisaabtan baa la odhan karaa, iyo runtii maxaan rabnay iyo maxaan helnay iyo maxaan weynay, wixii la helay maxaa lagu helay, wixii la waayey maxaa lagu waayey, hadda lafteeda xaggee baa loo tilaabo qaadayaa. Arrimahaas muhimka ah in laga hadlaa loo baahan yahay, oo keliya aan lagu ekaysan dadku inay heese qaadaan oo durbaan garaacaan oo maaragtay xoogaa nooc la odhan karo maaragtay runtii fakarka uu ka maqan yahay. Shay munaasaba ma aha, yani gaar ahaan dadka dee cilmiga leh ama fakarka leh ama hogaaminta bulshada iska lihi inay intaas maaragtay lagu mamanaada ma ahane, waa in dadka loo fakaro oo dadka runta loo sheego oo dadka la dareensiiyo meesha ay marayaan sida xaalkooda uu yahay. Marka runtii taasaa ugu bixisa inaan mawduuca aan doorano, si aan insha Allahu tacaala aan iska xusuusino xorriyadda iyo madax banaanida runta ay waa midee, Maxaa lagu gaari karaa? Hadda lafteeda waxa la haysto see loo ilaalin karaa? Marka mawduuca taasaa maaragtay.
Aad baad umahadsan tahay, fadiilata sheikh. Sida lagu heli karo iyo waxa markaa laga faa'idi karo iyo ahamiyadda ay markaa ay inoo leedahay istiqlaalka ama madax banaanida ama xorriyadda saxda ah aynu doonayno inaynu higsanno. Marka hore waxaad inoo qeexdaa ama mafhuumka waxa uu yahay ama maxay tahay ama muxuu yahay istiqlaalka xaqiiqiga ama madax banaanida saxda ama dhabta ah?
Runtii waa su-aal fiican weeye. Waxaana fahmi karnaa markaan dib u noqono, maaragtay, wax kasta marka la qeexayo ama la xadidayo waxay ku xiran tahay, maaragtay, horta insaankan muxuu rabay, insaankan maxaa munaasab u ah, insaankan muxuu raadinayaa. Taasna Allah khaaliqa subxaanahu wa tacaala ayaa runtii loogu noqonayaa. Maxaa yeele insaankan kownka waa la keenay, waa la abuuray, nolol maxaan ku xadidan ayuu runtii maarata u noolaanayaa. Marka insaanka runtii waxaa munaasibkiisa ah oo inuu raadiye ay tahay, horta taas marka hore in laisla xadidaa fiican. Laakiin haddii midda aan la fahmin, xoogaa aragtidana way soo gaabanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala maarata ambiyaduu soo diray, kutubuu soo dejiyey si insaanka loo xoreeyo, si insaanka dee karaamadiisa iyo sharaftiisa loo dareensiiyo loona baro, taasoo ah in insaanku Ilaah subxaana wa tacaala uu caabudo oo xaqullaahi subxaana wa tacala uu guto, oo markaas uu ku sharaf helo inuu addoon Ilaahay yahay, uusan cid kale addoon u ahayn. Maxaa yeelay haddii qofku uusan maaragta Allah khaaliq ah uusan caabudinin, qofku markaas wax kaluu caabudahaya, ama naftiisuu caabudayaa, ama shaydaan buu caabudahayaa, ama makhluuq kale ayuu caabudahayaa. Marka in maaragtay waddankaaga adiga xukumaysid, in adiga maxaa nin Soomaaliya ku xukumahayo, in aad maaragtay calan leedahay keli ah ma muujinayso maaragtay inaad tahay qof xor ah ama madax bannaan. Waxaa loo baahan yahay maaragtay makhluuq yani Allah abuurtay subxaana wa tacala caabudaya ma tahay? Naxariistii Ilaahay maku soo gaartay? Waatay aayaddu ahayd wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka naxariistii risaaladan ay waday oo sharafta iyo karaamada iyo ciziga lahayd maku soo gaartay? Ayadii maxaa ka taqaana cilmigeeda, maxaa ka taqaana camalkeeda? Marka markii runtii risaalada la fahamsan yahay oo waxaa naloo abuuray sida ayaddu ahayd wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, markii midaas aan fahmno oo waddadeeda aan hayno oo awooddeenna aan u isticmaalayno inaan xaqullaahi aan gudanno, xaqunaasna aan gudanno, markaas runtii ayaa la odhan karaa maaragtay waddadii ficneed baa maaragtay cagta aan saarnay, garanmaysid. Laakiin haddii insaanku uusan garanaynin waxa loo abuuray, uusan garanaynin waxa uu tiigsanayo iyo meeshuu u socdo, insaanka markaas wax yar baa maaragtay ayaa qancin karaba ama siri kara, garanmaysid. Marka hadda annagoo runtii wax fiican gaarnay baa la oran karaa, annagoo wax fiican gaarnay oo maaragtay runtii saa la socotaan, maaragtay haddee nin ajnabi ah oo haddana gaal ah oo waddankaaga maxaanku rahaa maaragtay maamulahaya, in Ilaahay kaa qaado subxaana wa tacaala runtii waa shay qaali oo qiimo badan weeye, garanmaysid. Oo waddankaaga maamulkiisa adiga aada u madax banaanaatid waa shay fiican, laakiin maxaa ku dartay, maxaa isticmaashay dalkaagii awooddiisa iyo khayraadkiisa ma isticmaashay, si saxa ma u isticmaashay, soo garanmaysid. Maxaa yeele cadowgaaga waxaa weeyaan intaasoo maaragtay yani xiilad wuu ku isticmaali karaa, garanmaysid. Marka waxaa weeye markay gaaladu tegahayeen ama Talyaanigu tegahayey ama Ingiriis tegahayey, in anaga keliya in anaga nooxsan sameynayeen ma ahayn, laakiin duruufo caalami ah baa abuurantay. Duruufahaas aysan suurtagelaynin in waddan lasii haysto ayaa iska abuurantay. Oo markii dagaalka labaadoo yani adduunka uu dhammaaday, waxaa weeye in dowladaha si toosa loo gumaysto oo dowlad Yurub ah ama dowlad kale maaragtay dowlad aysan lahayn iyo dal aysan lahayn ay xoog ku haysataa. Arrinkaas waa soo dhammaanayey, waana soo gabagaboonayay. Marka waxaa weeye maba lasii joogi karinba arrintii markaa fiirisid. Marka in lagaa tegey oo calankii lagu siiyey oo kursigii lagu fariisiyey tilmaami mayso in aad gaartay xorriyad run ah. Maxaa yeelay habab kale ayaa jira oo maxaanku rahaa Lagu isticmaali karo. Marka runtii haddii aan soo koobo, waxaa weeyaan xorriyadda dhabta waxaa weeyaan insaanka waa wixii loo abuuray maaragtay fahma kuna shaqaynaya wadadeediina haya. Middaa markii maxaan ku runtii la qaato oo la fahmo oo lagu camal falo, markaasba xor la yahay, markaasaa la madax bannaan yahay, laga madax bannaan yahay in qof kale afkaartiisa ku shaqaysid, laga madax bannaan yahay in cid kale ay xoolahaaga iyo maalkaaga iska isticmaalaan, laga madax bannaan yahay in lagu adeegsado oo lagu adeegsado in dad kale ay ku xukumaan. Maanta waxaa arkaysa dadka muslimiinta ahaa xataa maskaxdoodii baa la xukumayaa, caqligoodii baa la kontaroolayaa, dhaqankoodii baa laga bedelayaa, maaragtay xataa sida xataa loo labisanayo baa lagu xukumahayaa, sida madaxa loo jaranayo baa lagu xukumahayaa. Garanaysid? Marka noloshaadii wixii yaraa iyo wixii weynaaba haddii weli la kontaroolahayo oo meelo kale lagaa hagahayo oo meelo kale lagaa maamulahayo, calan un baa leeyahay keli ah, warkiisu runtii war kaafi a maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu maaragtay yani uu xor ka yahay in insaan kaloo asaga ahi uu u meeriyo wax asaga uu rabo oo dhaqankiisa iyo maxaa maskaxdiisa uu kugu maamusho. Marka markii middaa laga xoroobo oo wixii Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala oo kulligeenna abuurtay uu noo soo dejiyey oo annaga naxariisteenna ah oo annaga danteenna ah adduun aakhiro, markii middaa la fahmo lagu camal falo, markaas ayaa xorriyadda runteeda la hayaa. Laakiin inta ka horeysa waxaa weeyaan waxyaalo iska muuqaal ah ama iska mal awaal ah ama maxaanku lagu mashquulinayo ayaa horteeda yaalee, runtii dhab xorriyadda runta ahayd ma aada haysid. Waayo maaragtay go'aamadaada iyo waxa aad rabtid saa rabtid uma gaari kartid, khayraadkaaga saa rabtid uma maamulan kartid, soo garamaysid. Dalkaaga dhexdiisa ayaaba maxaan ku dadkiiba laiska horkeenahaya oo ninkii Soomaaliga ahaa ama ninkii muslimka ahaa baa dad kale u shaqaynaya oo lagu soo dirahaya, laga horkeenahaya, garamaysid. Dad kale ayaa lagu dhex abuuranayaa oo aan ka shaqayn karin, ka socon karin, wax ka maamulan karin. Marka runtii waxaa weeye yani waxaa la oran karaa maaragta xorriyadda iyo madax banaan runta ahi waxaa weeye mid ku salaysan in Allah khaaliqa subxaana wa tacala wuxuu nala rabo, uu nala doonahayo oo amarkiisa ah oo xikmadiisa ah oo naxariistiisa ah adduun iyo aakhiro, in wadadeeda la qaado ayay noqonaysaa, in laga xoroobo in dad kale adoo kale ah ama kaa liita ay ku meeriyaan ama kuu yeeriyaan qawaaniintooda iyo aragtidooda iyo dhaqankooda ay kuu meeriyaan ama ay kugu maamulaan dalkaaga saa ka yeeli lahayd iyo saa isku maamuli lahayd. Marka runtii waxaa weeyaan xorriyaddu macnaheeda dhab tahay waa midda ayada ah wey. Baaraka Allahu fiik.
Aad baad umahadsan tahay, fadiilata sheikh. Sida Lisaan Ulcarab uu qorayo qaamuuska, waxaa ereygan waxaa laga soo qaataa baa la yidhahdaa ereyga istiqlaal alxaqiiqi maakhudun min alsayri walmashi almuctadil almustaqiim. Yani qofku waa inuu wado oo saxan, waa inuu markaa uu ku toosnaadaa oo yani waddadaas saxan marka wayatadaman alirtifaac walculuw, qofka inuu yani meel sare, inuu hamigiisa uu yani meel sare uu hiigsado ama uu meel sare mataqaanaa uu mar walba inuu ka shaqeeyo sidii yani uu u horumari lahaa waddankiisana, uu mataqaanaa uu islamarkaana uu kaga qaalib u noqon lahaa afkaarta kale ee waddanka markaa lagu soo darsayo, isticmaalka u soo darsayo, sida haddii wax fikir la xiriira ay yihiin ama dhaqan ama bulsho. Ahamiyad ceenkee ah ayay markaa ay inoo leedahay madax banaanida ama xorriyadda aynu ka hadlayno ee hadda loo baahan yahay marka miisaanka shareecada aynu ku eegno?
Runtii insaanku maaragtay insaanku haddii uusan dee xorriyad helin, xorriyaddaas dee macnaheedu yahay in mid maaragtay mid Ilaah subxana watacala uu jideeye ah, dee insaanku maaragtay tallaabo ma qaadi karaba. Insaanka waxa sugaya wax yar maaha. Insaanku inuu maaragtay Allah khaaliqa caabudo ayaa sugaysa, in qalbigiisa Ilahi subxana watacala ku xiro ayaa sugaysa, in awoodda la siiyey si saxa u isticmaalo ayaa sugaysa, inuu maaragtay yani xaqullah iyo xaqunaas ka soo baxa ayaa sugaysa. Marka laakiin haddii maaragtay lagu addoonsanayo oo mathalan yani awood military oo kale ay madaxa kaa saaran tahay, sidii la ahaan jiray oo gaalada waddamada haysatay, ama Ingiriis ha ahaadaan ama Talyaani ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaane, waxaa weeye dee qofkii muslimka ahaa dhaqdhaqaaqiisii iyo hataa diintiisii buuse qofku xorriyad u ahayn.
Oo kaniisooyin baa dadkii maaragtay, maxaan ku rahaa, isheeg laga dhisayaa, maxaan ku rahaa, maaragtay diintii maarata kirishtaanka ayaa lagu fidinhayey. Maxaan ku rahaa, waxbarasho ka tarjumaysa gaaladii ahdaaftooda baa dadka la barahayey iyo maxaan ku rahaa iyo manaahijtooda, dhaqankooda ayaa dadka la barahayey, garamaysid.
Iyo manaahijtooda.
Marka Soomaaligii muslimka ahaa oo miyigiisa iska joogay ama tuuladiisa joogay ama magaaladiisa joogay ayaa dhaqan uusan ahayn baa loo keenayaa oo lagu khasbahayaa. Walidaalika dhaqamada xun oo ilaa hadda jira gaaladaa noo keentay. Mathalan toobakadan iyo sigaarka gaalada ayaa laga bartay, ayagaa keenay, soo garamaysid. Dabagaabka in la gashado ayagaa laga bilaabay oo keenay, soo garamaysid.
Aad iyo aad.
Maxaan ku rahaa, dumarkay hadda waa ron yihiin dumarkii in dumarka la qaawiyo oo dumarku maro gaaban ay qaataan, garatay. Berigii maxaan ku rahaa dowladdii, waxaan filayaa maarata kacaanka iyo militariga iyo ayaa laga yaaba inay wax ka bedeshaa laga yaabaa. Laakiin waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed oo dharka caadiga ah oo dhaqanka Soomaaliyeed qaadan jiray ayaa waxaa la yidhi maaragta waa inay qaataan goono gaaban, waa inay qaataan, saasay ahaan jirtay. Oo maxaan ku rahaa maaragtay runtii yani waa dhaqankii gaalada laga arkay oo sidii nagaa gaalada ah yani u labisanayeen ayaa loo labistay, ayaa lagu dayanayo. Khamri iyo khamaar ayaa waddankii la keenay oo baaro khamri lagu cabo ama lagu khamaaro ayaa laga furay, soo garamaysid. Maxaanku taasoo maaragtay dadkii dhalinyarada ahaa ama dadkii saraakiisha ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ay kaga dayanayaan gaaladii, garamaysid. Dad baa la qaaday, wadamadii gaalada la geeyey, waxbaa la soo baraa la yiri, ama saraakiil bay ahaayeen ama wax kale soo barteen, dhaqankii gaalada ayay keeneen, salaad la'aan bay keeneen, maaragtay diin la'aan bay keeneen, khamri iyo khamaar ayay keeneen, soo garamaysid. Fasaad xagga akhlaaqda ah iyo dumarkii oo la fasaadiy ayay keeneen. Ama runta waxaa weeyaan maaragtay haddii yani magaca umaa Soomaaliya laga ahaa maahane, maskaxda iyo moralka iyo caqiidada iyo dhaqanka iyo Soomaaliya runta lagama ahaynoo wax badan runtii ayaa maaragtay laga bedelmay. Marka waxaa wey taas waxay keentay, marka taas waxay keentay in tallaabo la qaadi waayay keentay, oo wixii aan helnay oo madax banaanida ahaa oo magaca ahaa oo calanka ahaa aan dhaqaajin weyno oo annaga isku soo jeesano ayay keentay, garamaysid, oo aan tilaabo qaadi weyno oo maxaan ku rahaa qabyaalad iyo yani xoolihii la xadahayo iyo musuq maasuq baa la dhex galay. Marka waxaa weye wixii diin ahaan lama fiicnayn, dowlad ahaan iyo maamul ahaanna lama fiicnayn.
Lama fiicna.
Marka wax noo hirgalo weynba maba aysan jirinba.
Ma jirin.
Marka meesha loo baahnaa in xorriyadda laga dhabeeyo oo madax banaanida runteeda la gaaro, meesha loo baahnaa oo waxa ka dhiman la gaaro, waa la isku mashquulay. Marka burburkii bilowday maalintaas ilaa hadda ayuu taagan yahay, oo dadku maaragta isticmaalka yani intuu jiray dadku yani walaaltinimadooda baa soo kobcaysay, isfahamkooda baa soo kobcahayey, dareenkooda Soomaaliyeed ayaa soo kobcahayey. Laakiin markii calankii la helay oo kursigii lagu fariistay ayaa markaasaa maarata yani khilaaf baa bilowday, burbur baa bilowday, istuhun baa bilowday. Markaasaa waxaa bilaabatay xoogaagii la helay sidii loo kala qaybsan lahaa, sidii loo kala cuni lahaa, sidii loo kala qarsan lahaa ayaa bilaabatay. Wixii la helay sidee loo kala cunahayaa, yaa qaadanaya, yaa qaybsanaya, maxaa helay, maxaa waayay ayaa bilaabatay. Garamaysi. Runtii waxaa weeyaan maskaxda ayaan xoroobin. Marka kursi lagu fariisto oo magac beenaan lagu siiyahay run noqon maysee, waa in maskaxda la xoreeyo. Maskaxdana waxaa lagu xoreyn karaa ayadoo diinta fahamta, ayadoo tawxiidka fahamta, ayadoo aakhira iyo adduun fahamta, ayadoo waxa loo abuuray fahamsan, oo markaa awoodda ay heshay si saxa u isticmaalaysa. Sida subxana wataala uu leeyahay: aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani lmunkar. Ilahi subxana wa tacala wuxuu jecel yahay ama Ilahi subxana wa tacaala maaragtay yani u gargaarayaa waa kuwa markay awoodda ay helaan si saxa u isticmaala. Taasoo macnaheedu yahay xaqullah ku gudo, xaqunaasna ku gudo, salaada la ogo, zakadoo la bixiyo, macruufkoo la isfaro, munkarkoo la iska reebo. Bimacnaa ummad ahdaaf leh oo caqiide leh oo ujeedooyin leh oo waxwaardiyeysanaysa, taasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii middaa la waayo, haddii wixii yarkaayo la helay ayaa la isticmaalaya, ayaa la cunaya, ayaa maaragta maxaan ku lahaa la qaybsanaya, la isku qabsanayaa.
Ilaa marka kala shakiga lagu bilowday si uu kobcahayey, ugu dambeyntii waa tii aan maaragtay gacanteena aan ku burburinay wixii aan helnay. Soo garanaysid runtii waxaa kaloo keenaya yani waxaa weeyaan markii nicmo la helo, nicmada ayadaa shukri baa loo baahan yahay. Lain shakartum laaziidanakum.
La aziidanakum.
Marka madax banaanidii la helay iyo gaalkii Ilaahay naga qaaday, shukrigii loo baahnaa oo laba meelood ah saan is leeyahay. Meel waxay ahayd in Allah subxana watacaala loo shukriyo oo shareecadiisii iyo diintiisii iyo xaqiisii iyo cibaadadiisii aada loo soo muujiya loo baahna, oo shareecada la isku dhaqo oo lagu dhaqmaa loo baahna, oo waxaa ka dhiman xagga diinteenna ama cilmigeeda ka dhiman ama camalkeeda ka dhiman in la soo kobciyey ahayd. Taasu meel bay ahayd. Meesha kale waxay ahayd in dhexdeena anagu aan cadaalad isku maamulno oo qofka Soomaaliga ahi xaqa uu leeyahay uu helo, uuna ku helo si qaanuun ah, lagana kobco in qofka awood u isticmaalo ama qofka uu qabiil iyo qof uu yaqaano uu maxaanku uu dugsado, laga kobco ahaa musuq maasuq, oo qofku maaragtay yani uu qaanuun ku helo waxa cilmigiisa ku gaarahayo iyo caqligiisa iyo waxbarashadiisa iyo tababarkiisa wuxuu ku gaari karo inuu helo, isagoo aan u baahanin inuu oday raadsado ama qabiil maxaanku u taakulaysto ama qof yaqaano uu raadiyo.
Ama musuq maasuq.
Soo garanaysid, marka runtii labadiiba waa lagu fashilmay waa la odhan karaa. Bes yani keliya in wixii la helay lakala boobo, lakala qarsado, lakala maaragtay lakala qaato unbaa lagu noolaa. Cabaar baan wadnay, markii meeshii ay gaartay ugu dambeyntiina waa tii ay maaragtay runtii burburtay. Marka hadda in dib loo isku noqo la rabaayo, aan khaladkii lagu soo celin oo aan khaladka lagu celin baa la rabaayo, aan iska ilaalino. War wixii aan haysanay see ka yeelnay? War xaqullaahi xaggee buu noo marayaa? War xaqunaas xaggee buu noo marahayaa? Taasaa loo baahan yahay. Hadda matalan maalmaha u jeedaa maxaan ku rahaa xorriyadda la xusahayo, damaashaad si khaldan loo damaashaadahayo baa arkaysaa, dumar aan si fiican yani maxaan ku rahaa yani aan u labisnayn ayaa arkaysaa, isdhexgal ee dhalinyaradii oo munaasab ahayn runtii baa arkaysaa. Marka meesha loo baahnaa in si fiican loo fakaro oo bal nicmada nala siiyey Ilaahi subxana wa tacaala looga mahadnaqo, mahadnaq ee maaragtay muuqaal fiican leh la samayn mahayee, Ilahi subxana wa tacaala macsi ayaa loogu jawaabahaya. Marka runtii waana khatarteeda weeyo. Ilahi subxana wa tacaala waa isagii lahaa wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Waa maalintii Uxud weeye, oo markii muslimiintii saxaabada xoogaa guula ay heleen ayay macsi sameeyeenoo maaragtay maxaan ku rahaa maaragtay Nebigu sal slam amarkiisa la khilaafay. Meeshii uu yiri rag ka mid uu yiri meeshan jooga oo waardiyey bay ka soo tageen ayagoo isleh macrakada waa dhammaatay, bal khaniimada ka soo maaragtay fara qabsada ama ka faaidaysta isleh bay amarkii khilaafeen.
Ka faa'iidaysta.
Soo garamaysid. Marka guushii la siiyey guurdarro ayay isku bedeshay, sababtoo ah khilaafkii ay la yimaadeen Nebigu sal alla alay wasalam amarkiisa ay khilaafeen, ayagoo qalbigooda ay gashay xoogaa adduunya doon ah ama qaniimada ka gaaraya lagaa badsan ee maaragtay yani qalbigooda gashay. Taasa waxay keentay in macrakadii oo dhan isbedesho oo guushii la helay ee guurdarro isku bedeshay gaartay, oo Nebiga sal alay slam la dhaawaco, 70 saxaabada ka midana meeshii lagu dilo. Taas waxaa keenay wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ilahi subxana wataala baa xaasiseen markuu Ilaah idin tusay wixii aad jeclaydeen.
Oo khaniimada.
Anugu imisaan raadinayna maxaanku xorriyad aan lahayn, imisaa loo dagaalamay, imisaa dhiig lagu horay, imisaa rag iyo dumarba maxaanku rahaa maaragtay dadaal la geliyey, garamaysid. Marka markii calankii la helay oo guushii la helay ayaa macsi la bilaabay, oo maxaanku rahaa ii sheeg dhaanto iyo maxaanku rahaa cayaar dhaqameed aan diinta Ilaahay aan ku salaysnayn. Garamaysid. Dhaqanku dhaqan ma tahay, sax ma ah, magarat. Dhaqan weeye, daliil maaha, dhaqanku diin maaha, magarat. Marka yani dhaqanka diintaa ka horeysa. Marka cayaar kasta, ficil kasta oo diinta ka hor imaanaya in la joojiyo ayaa shukri ah, soo garamaysid. Marka maaragtay nicmadii la helay oo guusha ahayd oo Ilaahay ogaaladii naga qaaday oo Ilahay anaga gacanteena uu soo geliyey, maamulka dalkeena uu soo geliyey, oo kursigaan ku fadhiisanay, meeshii loo baahnaa inaan maaragtay si saxno oo aan nidhaaho Ilahi subxaana wa tacala baana siiyey, taliyo Ilahi subxaana wa tacaala maaragtay muxuu naga rabaa, maxaa xaaraan ah, Maxaa xalaal ah lama oranine, waa la iska shakaxsaday. Ilaa haddana sidii baa socota, garanaysid. Maaragtay cayaar dhaqameed, dumar si xun loo soo labisahayo, ma garata. Runtii waxaa arkahaya maxaan ku maalmahan maarata meelaha munaasabooyinka ama la furahayey ama maaragtay runtii maxaan ku rahaa gabdho si maaragtay runtii si fiican aan u soo labisan baa arkahayey, oo xijaabkii loo baahnaa oo lagu tarbiyeeyey oo baryahan maaragtay runtii maxaan ku rahaa dumarku ay ku roonaayeen, ma garatay, iska tuura arkaysa, ma garatay. Gabadha inay maxaan ku rahaa dhuunteedu bannaan tahay, in xabadkeedu bannaan yahay, diintu ma ogola, ma garatay. Yani xijaab macnihiisu ma aha in gabadha ay soo qaadato maxaan ku rahaa maro gacanteeda ku jaan go-an ay soo qaadato oo cad keli ah, ma garanaysid. Xijaab ma aha. Xijaabku waa in qofku maarata dumarka ahi waa inay isqariso oo jirkeeda muuqaalkiisa waa inay qarisaa loo baahan yahay. Marka maalmaha yani maxaa fasaxa iyo maalmaha iidda iyo maalmaha damaashaadka in xijaabka la tuurtaahay Ilahi subxana wa tacala oo la caasinayo wey, Ilahi subxana wa tacaala nicmadiisii oo macsi loogu jawaabaya wey. Marka runtii dembigaas maarata waa dembi khatar weeyaan. Marka dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo dadka maarata ka mas-uulka ah maaragta damaashaadka munaasabooyinkan, waa in munaasabooyinka lagu soo maaragtay lagu maxaa lagu jaangooyaa yani xalaasha iyo xaaraanta waa in lagu jaangooyaa. Waa in la iska ilaaliyaa Allah nicmadana siiyey in amarkiisa aan khilaafno, waa in la iska ilaaliya. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala saxaabadii nebiga ayaan la saamixin, ayagoo saxaabadii ah oo jihaad Ilaahay ku jira oo nabi sal slam uu joogo ayaan loo dhaafin markii nicmadii ay kaga jawaabeen macsi. Waa lagu ciqaabay, 70 saxaaba ayaa laga dilay. Nebigu sal alay slam sharafta lahaa, qiimaha lahaa ayaa la dhaawacay. Waxaas waxaa keenaya haddii nicmada macsi looga jawaabaa khatarteeda ayay leedahay. Marka annaga nicmaan helnay, xorriyad baan helnay, madax banaani baan helnay, gaalkiiba Ilahay naga qaad subxaana wa tacaala. Marka markaasoo kale waa inaan shukri ziyaadaah baa loo baahan yahay, cibaado ziyaadaah baa loo baahan yahay, xalaashii xaaraanta la kala soco baa loo baahan yahay. Laakiin in la xarag goosto oo la is iloobo oo dumarka xijaabka ay tuuraan oo maxaan ku la isdhex galo oo dumar aan maxaan ku muuqaal fiican lahayn ay ka soo baxaan tiifiyadeeda, runtii shay munaasab ah ma aha. Ilaah subxaana wa tacaalana nicmada uuna siiyey inaan ku shukrino buu naga mudan yahay, si uu maarata noogu ziyaadiyo biidni illahi tacaala.
Sheekh Bashiir, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaynu maraynaa barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Waxaynu ka hadlaynaa xornimada ama madax banaanida saxda ah marka lagu jaangooyo miisaanka shareecada Islaamka. Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaad nala wadaagtaa ama inoo sharaxdaa sidee ayaa lagu heli karaa madax banaanida saxda ah ama sida lagu waardiyeyn karo?
Runtii waa su-aal fiican. Waxaa weye horta yani horta inta la helay maxaa lagu helay? Inta la helay waxaa lagu helay yani qabyaalad ma ahayn, tafaraaruq ma ahayn, macsi Ilaahay ma ahayn. Dadka muslimiin bay ahaayeen, waa dadaalahayeen, waxay yaqaaneen bay ku camalfalahayeen, way istaakuleynayeen, way istaageerahayeen, way isku maaragta qalbi furnaayeen, way isjeclaayeen, way isku duubnaayeen. Marka isku duubnaantaas iyo lilaahinimadaas iyo ujeedada fiican horta baa lagu gaaray, garanaysid. Maal baa la geliyey, waqti baa la geliyey, tadxiyaa la geliyey, dadaal baa la geliyey, waa la iskaalmeeyey, garanaysid, looma kala harin. Marka juhdi midaysan iyo lilaahinimo iyo soomaalinimo iyo waryaa muslim ah wargaalkaan iska kicino ayaa horta intaa lagu keenay. Intii marka ayaa hadda lagu waardiyeyn karaa oo midnimada iyo istaakulaynta iyo lilaahinimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ahayd baa lagu maarata baa lagu waardiyeyn karaa. Waxaa lagu waardiyeyn karaa in inta cadowgaaga ah aad taqaanid oo aada iska ilaalisid. Soomaalidu maaragtay way midaysanaayeen, ciday la dagaalamahayaan way garanhayeen, waana ka soo horjeedeen. Qofka lagu tuhmo inuusan wadani ahayna farta lagu fiiqi jiray, ceeb baa ka raaci jirtay. Marka ummad ayadu istaqaano, isku duuban, cadowgeeda taqaanan oo ka digtoon baa horta lagu keenay. Haddana ayada lagu ilaalin karaa, soo garamaysid. Waxaa kaloo runtii lagu ilaalin karaa in la fahmo isticmaalku hadduu tegey meelo kaluu kaa soo gelahaya, saa la iskaga hari mahayo. Maxaa yeele waddankaaga iyo khayraadkaaga iyo dalkaaga maaragtay la iska dayn maaye.
Haddii si loo waayey, si kale in lagu helo Ayaa la isku dayahaya.
ayaa la isku dayaya.
Marka dowladihii awoodda lahaa maaragtay meel kale u guureen, ay degeen oy naga xukumahayaan, meelahaasoo ah meelaha maanta loo yaqaano maaragtay yani maxaan Qaramada Midoobay, golayaal magaca caalamele baa la samaystay. Laakiin cidda awooddeeda leh badanaaba waa intii awoodda lahayd isticmaalka, dowladda isticmaalka, maxaan ku rahaa, maaragtay yani ku soo maxaan ku laga soo saaro waddamada oo mustacmiriinta ahaa oo caalamka isticmaalsanayay, ayagii ayaa haddana xagga u guuray. Marka halkaas ayaa haddana isku haystaa. Marka waa inaad taqaanaa meesha loo soo guuray oo magaca caalami lihi waa meel in layska waardiyeeyo u baahan, si taxadar le in maaragta looga dhex faa'iidaysto u baahan weeye. Meel la isku dhiibi karo oo lilaahi laga yahay ma aha. Waa meel awooddeeda military waa laga haystaa, awooddeeda dhaqaale waa laga haystaa, awooddeeda maxaan ku qalinka iyo tiimbaraha waa laga haystaa. Marka waxa weeyaan dowladihii awoodda caalamka haystay oo mustacmiriinta ahaa oo maaragtay adduunka isticmaalsanayay ayaa xagga u guuray say danahooda u ilaashadaan. Marka waa in la helaa hoggaan, waa inaan helnaa yaqaana sida halkaasna maarata laiskaga waardiyeeyo dhibaatadooda, laiskaga waardiyeeyo, sida halkaas loogu soo dhacsan karo waxaan u baahannahay ama aan mudannahay, sida laiskaga ilaalin karo inay maxaan kuwa noo isticmaalaan, maxaa magaca dowladda noo isticmaalaan ama magac caalami noo isticmaalaan ayagona gumaysanaya. Fiiri, xataa dhaqankii, xataa waxbarashadii meel loo samaystay, garamaysid, waxbarashadii maaragtay hay-ado caalami ah baa maamula.
ayaa u Qaabilsan.
Garamaysid, maarata yani dhaqankii hay-adaha loo samaysta maamula oo go'aamo soo saar, fakarkii, wax kastaba mara.
Fikirkii.
Marka waxa military ahaan waa hay-ado, dhaqaale ahaan waa hay-ado, maxaan ku rahaa, waxbarasho ahaan waa hay-ado, dhaqan ahaan waa hay-ado. Marka waxaasoo dhan oo maaragtay hay-adaha loo samaystay waa inaad taqaana sidii loola dhaqmo, waa inaad taqaanaa, waa in dalkaaga aad ka waardiyeyn kartaa, waa in aad maaragtay maxaan ku rahaa aada fahamtaa isticmaalkii awal wadamadeena joogay halkaasuu u guuray, hay-adahaas caalamiga ah ayuu ku gambanaya isagoo danihiisa ku raadsanaya. Marka waa in la helaa dad waxaa fahamsan oo ka waardiyeeya dalkooda ka waardiyeeya oo ku dadaala in aan si khaldan loo isticmaalin magaca caalamka, si khaldan loo isticmaalin waa in la helaa, oo markaas xaqa dalkaaga waardiyeeya kaana celiya, maarata kuna dadaala inaan lagugu adoonsanin magac maxaan ku rahaa UN iyo magac UNICEF iyo magac kada kada oo maaragtay xataa dhaqankii iyo dumarkii iyo wax kasta la faragelinayaa. Garatay, waxaa lasoo waaridayaa aan qawaaniin aan diinta waafaqsanayn, dhaqanka ayaa lagu maxaan ku rahaa lagu amrahayaa, ayadoo laleeyahay maaragtay qaanuun caalami ah weeye, waa xorriyadda insaanka weeye, haddaadan samaynin maaragtay waa lagu ciqaabaya lagu leeyahay. Garamaysid, waxaa runtii hay-adahaas isticmaalkii madaxa naga saarnaa oo dalalkeena joogay oo caalamka haystay wuu guuray, hay-adaha caalamiga ayuu u guuray, halkaasuu kasoo fulinaya, kasoo amrahaya, kasoo tilmaamaya ujeedooyinkiisa. Marka in laiska waardiyeeyo baa loo baahan yahay oo loo dhug yeesho. Taas lama samayn karo haddii aan la isku xirnayn oo aan la isku duubnayn oo gudaheenna uusan midaysnayn. Afkaarteenna iyo cilmigeenna iyo camalkeenna gudaheenna waa inuu midaysan yahay si aan iskaga waardiyeyno waxyaalaha dibadda ka imaanaya oo magaca caalami leh laakiin danaha gaarka ka tarjumahaya.
Aad baad umahadsan tahay, fadiilat sheikh. Markan wadan jacaylka iyo in wadanka laga shaqeeyo amuurihiisa, dadku inay wadanka jeclaadaan iyo isku xirnaantii waagii hore jirtay iyo dadka sida isugu duubnaayeen shacabka iyo dowladda iyo in lagu faano taqaaliideenna, marka shareecada islaamka aanan ka hor imaanaynin, duruustaas yani oo hoos tagaysa dabcan istiqlaalka hadda aynu ka hadlayno, madax banaanida saxda ama dhabta ah diinteena islaamka ay nafarayso, maxaynu ka qaadan karnaa? Yani cashir noocee ayaynu ka baran karnaa yani waxa tegey si aynu u dhisno ama dadku ay uga wada shaqeeyaan yani maanta aynu taagannahay iyo mustaqbalka soo socda, jiilasha soo socda, sidaynu mustaqbalka markaa ugu dhisi lahayn?
Runtii waa su-aal fiican. Horta de qofka Soomaaliga ahi waa in uu dhiso inuu Soomaalinimo yahay. Horta waa inuu dhisaa. Qofku waa muslim, waa sax, laakiin waa Soomaali.
Marka Soomaalinimadu dee af bay leedahay. Afka Soomaaliga waa in maarata aada loo soo nooleeyo. Dhaqan fiican bay leedahay. Taariikhda dalka iyo dadkii soo halgamay, u soo halgamay, maxaan ku wanaagga u soo halgamay, la dagaalamay dadkii mustacmiliinta ahaa, taariikhdooda garamaysid. Marka anuga soomaalinimadeenna waxaan ku soo nooleyn karnaa in dhalinyarada la baro soomaalinimada, la baro, luqa ahaan loo baro, dhaqanka fiican maarata la baro, taariikhda fiican la baro. Markaas de qofka markaas waxaa qofku dareemayaa cidduu yahay iyo taariikhda uu leeyahay wadan jacaylka, soo garanaysid.
Wadan jacaylka la baro.
Marka dalkaagaan Soomaaligana waa haddii Ilahi subxana wataala ku siiyey oo khayraad badan leh oo wanaag badan leh, loona baahan yahay inuu ahaado meesha Ilahi subxana watacaala aad ku caabudi lahayd. Marka dalkeenna saan u jeclaano waa in la jeclaysiiyaa oo dhalinyarada maxaa waa in la baraa wanaagiisa, waa in la baraa taariikhdiisa, waa in dalka nafcigiisana waa in la arkaa oo qofku arkaa maarata yani dalka wanaagiisa wuxuu ka helay, dadka khayraadkiisa maxaan ku rahaa ii sheeg muxuu ka helay. Dadka degan dalka laftooda waa inay maaragtay wanaag ku dhaqmaan iyo walaaltinimo ku dhaqmaan, garamaysid. Marka way fududahay, laakiin dadaal bay nooga baahan tahay oo xagga waxbarashada bay soo gelaysaa, xagga dhaqanka ayay runtii soo gelaysaa, gaar ahaan dee wasaaradaha qaabilsan, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warbaahinta oo kale maaragtay, iyo culummada iyo dadka maxaan ku rahaa aqoon-yahanka ahi, in dhalinyarada ay ku xiraan dalkooda iyo diintooda ay ku xiraan oo aan kala harayn. Qofka Soomaaliga waana Soomaali waana Muslim. Marka labadaas shay si loo kobcin lahaa xil weyn ayaa naga saaran insha Allahu taala.
Qabyaaladda ka waran, waxyaabaha hadda ugu weyn bay ka mid tahay oo yani ka hor imanaya ama sabab u noqotay dowladnimadii Soomaaliya inay burburto, iyo qabiilka iyo nin jeclaysiga iyo dadku iyagu ka shaqaynaya in shisheeye ay gacan ka helaan ama yani si waddanka yani danahooda gaarka ah markaa ay uga helaan yani.
Runtii midda waan soo marnay, macnaha maaragtay xorriyadda waxaa lagu helay maarata qabyaalad ma ahayn, waxaa lagu helay isku duubnaan bay ahayd, iyadoo la dareemay ama uu soo kobcay dareenka soomaalinimada iyo walaaltinimada ayaa lagu helay. Laakiin haddii maaragtay dib loo noqdo qabyaaladii la soo nooleeyo, hadda wixii la helay la waayahayaa, garatay.
Aad iyo aad.
Maxaan cadowgaa iska saarnay oo maaragtay maxaan iska xoreynay baa dib loogu soo noqonaya, garat. Marka runtii waxaa tafaraaruqa iyo khilaafka iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga dhammaantood waxa weeyaan waa cudurro aan maaragtay xorriyaddana ma keenaan, xorriyadda ma ilaaliyaan. Laakiin in maxaan sheeg lagu gumaysto oo dalkaaga la soo farageliyo ayay sabab u noqotaa iyo dacfi iyo tafraaruq.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa in ay maaragtay nicmada Ilahi subxana watacaala uuna siiyey ay qadariyaan. Nicmadaas oo maarata madax banaanida ah oo Ilaahay gaalkii uu kaa maarata uu kaa qaaday waa nicmo weyn. Laakiin marka waa in lagu shukriyaa oo lagu shukriyo Ilahi subxaana wa tacaala, in xaqiisa la guto subxaana wa tacaala, in xaqunaas la gutaa loo baahan yahay, in qofka Soomaaliga ahi uu fahmo yani isbedelku inuu maaragtay uu gaalbaxay oo meeshii uu Soomaaliya fariistay keliya maahane, waa in isbeddel dhamaystiran la helaa. Laakiin haddii gaalka caqiidadiisii ama dhaqankiisii ama maxaan ku rahaa ama xataa muuqaalkiisii iyo fakarkiisii weli uu meeshii yaallo, hadda runta sidii loo baahnaa maaragta looma dhamaystirna. Marka waxaa weeyaan waa in gaalka iyo caqiidadiisii iyo dhaqankiisii iyo xataa qawaaniintiisii yani waxoo dhan ba in laga xoro baa loo baahan yahay.
La iska daaya.
Oo annagoo Soomaali ah islaan ah waxayna anaga aan leenahay inaan ku dhaqanno maarata aan isticmaalno, runtii baan ku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijkan iyadu soo diyaarisay. Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad markaa barnaamijka ula socoteen. Guud ahaan waxaan jeclahay barnaamijka Islaamka iyo Bulshada intaas inaan ku soo gebgabeeyo. Barnaamijka maanta waxaynu diiradda ku saaraynay alistiqlaal alxaqiiqi fi miisaan ashariica alislaamiya, ama wax loo yaqaano madax banaanida ama saxda ah ama dhabta ah marka la saaro Ama loo lagu fiiriyo miisaanka shareecada Islaamka. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Dhanka farsamada mahadih ka gaadhay barnaamijka waxaa farsameynayay farsamo yaqaan Najiib, iyo dhanka kaamirada waxa uu ahaa Daadir Haruun. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaya sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.